Maalmahan beledkaan ayaan ku dhahay shid baa ka jiro. Yarkii saaxiibkayga ahaa inaan raadiyo waay sida gooladkiisa lagu qabaa mogtaa mar walba oo aan arko ama oo shid soo qabto gooladkan loo dhegeysta. Waa kana ninka raadiya.
Assalaamu calaykum.
Boss, boss. New way, new way.
Xaaladaada niyo?
How are you?
I'm fine.
Yes man, masha Allah. Warkii Xamar waa ku shiidiniyo.
No shiid le maa sheegtay niyo, dadkii naga waaweynaa baa shiid taagan, anaga intay joognaa barta.
Ewer dheh, Wax la qabtaa lubaasiya, meel la aadaa lubaasiya.
Ewer. War gurigii haddaa joogta xataa caajis maahina, wax kale aa ka dheefaysa malniyo ilmaha lagu dhex jiri karaa.
Intee aadna qalma siiniyo maalin walbo naag iyo ciyaal ma dhex fadhi karine, meel noo sheeg saxawooniyo.
Saxawo, War sax baa horta Xamar waa kaaga soo wareegay.
Adaa Xamar igaga soo horeysaniyo. Aniga qurba joog iska ogtahay.
Niyo nin saaxiibkayga la hadlay shaqa meelahan oo ii sheegay.
Si fiican.
Niyo shaqadaas maanta soo fiiro, ada naftarka ay raacniyo hadaa boos kasoo heliis labadeena.
Nin saaxiibka maasha no, bismillah, abaarka laa gudo no adiga.
Naag farxiyaa jeclaa niyo.
Ay bis saaxiibkaaga soo ogaa warbixinta kusoo siiyo.
Diyaar waa, anaa kusoo wacaa.
Waa mahadsantaa brother. Yo man, yo man, yo G. Haye, kulanti dambe xiise leh brother. Ii bash.
Niyo ninka ina aad waay wallahi bilaa saaxiibkiin joog. Oh war niyo war haddaa kaa sheekeynaya niyo, wallahi bilaa.
Iyo waran, iyo waran. Saaxiib sare, saaxiib sare, iyo waran.
Wallahi waa fiicana wallahi.
Waa lagu hantay ka baxay saaxiib.
No wallahi waa joognay saxaawaniyo Xamar shiidkeeda niyo guriga iskaga dhex jirnay wallahi.
Xamar shiidkeeda. Si fiican.
Wallahi qolleys iskaga dhex jirnay. Maanta niyo wallahi waa iska soo baxay niyo.
Marka maxaa soo baxday? Ujeedo nooca soo baxday?
War niyo shaqo meelahaana la iisoo sheegay niyo, shaqadiina waxaa bogaaday inaa aad maamulo ka tahay.
Si fiican.
Saas darteeda niyo waxaa rabaa niyo shaqadiina inaa ii khalkhaalisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyo waxay leedahay niyo hadda
Niyo horta kambanigu wuu cusub yahay, shaqadana ku siinayna maadaama aad tahay wiil saaxiibkeyga ah.
Sax.
Niyo shaqadana interview baad maraysaa.
Sax.
Interviewgan niyo afar su'aal bes kaa xigto.
Sax.
Afarta su'aala waxaa laga rabaa sidee tahay inaad ugu jawaabtid, kadibna waxaan kusoo siinayna feedback kusoo siinayna.
Sax.
Marka waa umalaynaa su'aalaha inaad diyaar u tahay. Ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka su-aasha koowaad waxay leedahay, wariyihii Raadi Muqdisho oo soo deji jiray tahniidaha iyo arooska magaciisaan kaa rabaa.
Warniyo wallahi haddaa isku dayo waxay noqonaya su-aashaas Axmed Xasan Cowke sidaan filaaye.
Okay, wixii jawaab anaga kusoo sii doono. Su-aasha labaad maxay leedahay?
Sax.
Xidigaha meeriska ma noolaayeen mise wax kuwa dhintay ahaayeen?
Warniyo midaas haddaa isku dayo saynisyaanka midaas maba ogaanin ilaa hadda.
Okay, su-aasha saddexaad waxay leedahay, warshadii Eco maxay samey jirtay?
Haddaa midaas isku sii dayana waxaa umaleynayaa caag iyo baakati.
Okay, niyow nin baahan oo egtahay waxaa waaye su-aalaha intay ka hesha niyow. Okay, su-aasha saddexaad u gudbo, waxay leedahay, kumuu ahaa hogaamiye Daraawiishta?
Haddaa isku sii dayo midaasna waxaa waaye Sayid Axmed Cali Xuseen.
Okay, wixii niyow feedback anaga kusoo sii doono.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aalihiin waxaa waaye 100% meeshoodaa dhigtay, bal wixii feedback anaga naga sugo insha Allah.
Insha Allah saaxiib, insha Allah, insha Allah.
Waa kan nin weyn, nin weyn, boss man. No, niyo faatixada ku akhriya maan dhawr ku duceeya mugta.
Wallahi.
Saaka dhan ilaa hadda hal waa ku istaagsanaa. Ilaahow saaxiibkay shaqo u sahal. Hay war isii saaxiibo. Waxaa malaya dhididna waa kaa socdaan iyo su'aalo waaweyn baan soo weydiiyey.
Su'aalaha lii weydiiyey anaa niyo su'aalaha horta waa iska fudud yihiin.
Si fiican.
Waana afar su'aal saaxiib, waana Ah, waana fudeed.
Afar lea. Waraxaas aniga father of English na awoodma anaa Wax ii sheegay kaalmo ii khish xataa noo saaxiibano waxa la isku khishaa ogtahay.
Bula weydiina, bula. Saxow niyo warqadda waa wata, ana xataa ninka mii arkinay. Warqadda waa in la raadiyaa.
Hadda warqadda waa kaa waa soo dhacda dhiirtaa mea.
Ah niyo wallahi warqad ma hayo niyo.
Hadda saaxiib, hadda ninka hadda u tag maxaan ku hadlaa marka?
Niyo afar su'aal waa fududahay, ninka inuu kuu fududeynaa.
Ii tilmaam intee waa ii sheeg intee ii xafiiska.
Niyo inta ka bixi laabka wadada sarta midda ku xigta, midda ku sarta saddexaad waaye niyo.
Boos Abaalka waxaa gudi maaqano abaar gorob aan kugu daraa mustaqbalka haddii shaqada soo helo. Thank you, thank you. Soomaalidan qaarkood indha adeega ku bateena, aniga laakiin ina utag waa aan dhaho saaxib waxaan ku sheehe wixii su'aal noo bac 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 inaan kusoo siiwano. Aa ilaahu isaa bismillah raxmaan raxiim faatixada akhri, astaqfirullah, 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 allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Op.
Arday laad adimiya.
Maasha Allah, ustaad waa ku salaam.
Aad iyo aad waa
Ustaad horta arday waxaa iska mataqaana oo 4 sano ka hor jaamacad dhameeyey.
Si fiican.
Waxaan soo bartay computer science.
Aad iyo aad.
Shaqo la'aana ahay. Gurigaa iska fadhiya waxaa rabaa.
Waa dareema wejigaan ka dareema stress baa wejigaan ka dareema.
Si fiican. Saasaa rabaa, no, waa ogtahay
Aniyow shaqadan waxaa ka xigta afar su'aal bas.
Afar lea ustaad waa maasan tahay, anoo ka jawaaba kasoo qaad baa, anoo ka jawaaba kasoo qaad.
Kasoo qaada.
Ah, anoo ka jawaaba.
Okay.
Haye.
Su-aasha kooda ku weydiina. Saa umaleynaya su-aalaha lagu soo qishay.
Wax liisoo qasho malino hal waalna wado.
Su'aasha ugu horeysa waxaa waaye magaca Ha, jaanis ku siina.
Magaca. Ustaad, waa mahadsan tahay.
Tahay wiil Soomaaliyeed.
Si fiican.
Su-aasha kugu celina. Dadka hore aniga su-aasha kuma celin jirin.
Sax.
Cala dool xafiiska iga bixi jiray.
Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan ku leeyahay su-aasha hadduu kugu celina magaca.
Ustaad, horta aniga magaca full mahay, laakiin anesiisa ku sheegay.
Haye.
Wuxuu ahaa ina cooki inuu ahaa maleyna.
Okay, xogku waa sooma.
Ah.
Okay, su-aasha labaad waxay leedahay: Saacadda aa wadato meeqse ay sheegaysaa?
Si fiican. Ustaadii, waxaa malaya saynisyahanadu weli arrintaas waa ku jahwareersan, weli mala sheegin wax sax ah.
Okay, kan koo kuma uma eka kow dheh.
Ustaad.
Saacadda oo wata xataa wuxuu taagan yahay saynisaanka weli maysan sheegin.
Saynisyahan.
Kan haddaan qaato shirkadda waxaa umaleynoo dabagedinayo. Warniyo maalinta madaxa maxaa ku jira adi?
No, ustaadina madaxii burs iyo caagi iyo waxaa laga sheegi waa iyo caag iyo Sacad Saciid iyo waxaasaa ku jira iyo Sacdi iyo naag aa ku aruursan maskaxdayda.
Kan haddaan shaqo ka siiyo waxaa umaleynaa shirkaddan oo qashin wax ii keeno. Waxaasaa kuu sheegay laakiin.
Ustaad, waxaa ii sheegay inuu Sayid Xasan Cabdullaahi Xasan baa lahaa ii sheegay. Ustaad, waa ku baryaa su-aalaha adag waano shaqo isii ama i buri wax.
No, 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 no.
Habarteeda xataa su-aal ima weydiisa, admaa su-aal weydiisa.
Hal mid aan kuu sheego.
Haye.
Haddaan shaqa ku siina haddaan dhaho, shirkadeeda hoos u dhacee.
Haye. Shirkadna kaala wadeegaa rabaa, maxay tahay shirkadina?
Saacadda meeqa saac sheega ku dhahay, waxay taagan tahay saynisayd wiil meesha sheegay. Madaxaaga maxaa ku jira ku dhahay, baakada caagadaa leedahay. Waxaa le ma waxaa soo martay maxaa kubadda saliga.
Ya, okay, sax.
Niyo bal wixii feedback anaa ku sii doono insha Allah anaa kusoo.